Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Muuqaalkan kooban waxaynu ku soo qaadanaynaa galmada gogasha xalaasha ah ee raggu ay sameeyaan, shan faa'iido ay ka helaan oo dhinaca caafimaadku uu tibgareeyo ama caafimaadku uu qoro oo uu highlight gareeyo. Shanta faa'iido ee galmada ay ka helaan ragga waxaa loogu horraysiiyaa galmadu inay tahay anti prostate cancer. Qanjidh baa jira ragga ku soo baxa oo kaadi haysta marka dambe xidha oo aakhirkana qalliin raggu uu ku galo oo layahay prostate cancer. Inkasta oo qanjidhka waxyaabaha barariya ama inuu ballaadho aan si fiican dhakhaatiirtu iskugu waafaqsanayn, oo dhakhaatiirta qaar ay u sababeeyaan da'da qof ninku marka ay weynaato, qaarna ay u sababeeyaan in markaas ninka qoyskiisa ama dhinaca ehelkiisa uu ka sababsado, qaarna ay u sababeeyaan caabuqa laftiisa ama markaa caabuq iyo infection inuu ka qaado, qaarna ay u sababeeyaan in qanjidhkaa ragga ku soo baxee kaadihaysta ka xidhaa loo sababeeyo ninka gogashiisu ay badan tahay ama galmadiisu ay badan tahay, qaar kalena ay u sababeeyaan ragga aan guursanba inuu ku dhaco ee iyaguna aan iska keenin ama biyahoodu aanay muddo badan ka soo bixin. Haddaba waxaa jira ninku markuu si macquula uu xaas u samaysto ee biyuhu ay uga soo baxaan, qanjidhkaasi active buu noqdaa, waxaanu sii daayaa dheecaan buu biyaha ku sii daayaa, xawaaraha biyaha soo boodsiiya, islamarkaana nafaqeeya. Haddii laakiin qanjidhkaasi uu active noqon waayo, waxyaabaha uu activeka ku noqdo waxa ugu weyn waa galmada. Haddii aanu active ahayn, waxa ku dhaca ninka in xanuunka prostate cancerku uu ku dhici karo ayay yeelayeen dhakhaatiirtu. Markaa faa'iidada ugu weyni waxa weeyaan inuu ka difaaci karo kansarkaa ku dhaca qanjidhkaa lehaa prostateka ee prostate cancerka sababa. Marxaladda labaad ee kale waxaa ka mid a inay galmadu ninka ay ku samayso antidepressant, ama galmadu ninka inay ka ilaaliso niyad jabka iyo sidoo kale isku buuqa ama chronic stresska oo xanuunada dhibirka marka dambe ama waalida u gudba oo qofku inuu waasho ah. Markaa galmadu ninka waxay ka taxadarisaa ama waxay ka ilaalisaa bay tilmaamayaan inuu ninku dhinaca dhimirka noqdo ama mental health condition uu gudbo. Marxaladda saddexaad ee galmadu ragga faa'iidada ay u leedahay waxaa ka mid a inay ragga galmadu ay u suuro geliso inay samaystaan inay self valuegoodu uu sar u kaco, yacnihii inay naftooda jeclaadaan, inay isqurxiyaan, inay isqiimeeyaan. Faa'iidada kale ay galmada ka helaan waxaa ka mid a inay self nutrition ay qaataan, oo self nutritionka ninku marka uu gogol xalaala samaynayo, gurigiina nafaqo ayuu ka helayaa, dabadiina nafaqo naftiisa ayuu ogaanayaa. Waxaanu isleeyahay nin xaasla ayaa tahaye wakhtigaaga ka warhay. Marka naftiisii ayaanu dayacaynin, naftiisii baanu ilaaweynin. Sidoo kale nin laga warhayo oo wax loo samaynayo oo cunto loo samaynayo oo loo habaynayo weeya. Ugu dambayn, galmada xalaasha ahi ragga waxay u suuro gelisaa inuu dhallinyaronimo ku waaro ama inaanu noqonin mid gabowshaayahoo gabowga uu ku soo degdego, ama xataa isaga oo weyn tamar fiican leh oo da'diisii ay weyn tahay, haddana xooggiisii iyo tamartiisii ay joogto. Waxyaabo badan baa loo sababeeyaa dhallinyaronimada ninku marka uu galmada xalaashaa sameeyo ku soo baxda. Waxaa loo sababeeyaa niyadiisa deggan, cuntada caafimaadkale uu cunayo, farxadda uu ku nool yahay, horumarka nololeed ee uu gaadhay, islamarkaana inuu daryeel guri, daryeel caafimaad iyo daryeel nololeedba u haysto. Taas ayaa ka qayb qaadata in markaa dhallinyaronimadiisii iyo xooggiisii uu sii joogo. Intaas ayaan ku soo ururinayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.